Magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool waxa uu saakay ka bilaabay magaaladaasi oo la markaasi dib loogu furayo biyo mareenada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahinta warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo halka Somali Channel uga soo warama.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta bilaabay olole dib loogu furayo biyo xireenada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli uu bilowday diista roobka dayrta, inta badanna ay dadka soo wajahday cabsi ah haddii aan xirfadaha la furin inay biyuhu dhex fadhiistaan magaalada bartamaheeda, sidii horeba mararka qaar u dhici jirtay. Ololahan dib loogu furayo xirfadaha ayaa waxaa bilaabay xaafadda Waaberi degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kana mid ah xaafadaha afarta ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb, halka xaafadda Dayaxna ay wado dib u furis ayna ku sameynayso xirfadaha waaweyn ee magaalada ka soo gala dhanka waqooyi. Haddaba arrintaasi wax baan uga ogaana ayaa saaka socdaal aan ku tegay goobaha hawshan ay ka socoto ayaa dadka deegaanka hawsha wada kula hadlay iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka oo arrintan ka hadlaya kana warramayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan xurfaddan lama falin muddo dheer, lama falin, waxna lagama qaban. Waxaanu isku taxallujinnay haddaanu nahay dadka xaafadda Waaberi ku nool, dhallinyaro, hablo, gabdho, guddiga Waaberi, kulli dhammaan waxaanu isku taxallujinnay inaannu bannayno geed qamriga, ka bannayno geed qamrigaa gudaheeda ka baxay, geed qamrigaa inaan ka bannayno, haddana qodno ayaannu isku taxallujinnay. Waxaa nagala soo qayb galay guddiga degmada oo hadda nala taagan. Waan u hambalyaynaynaa, waxaanan wadi doonnaa ilaa aanu ka dhammayno, ka ciribtirno inta geed qamri ku taalla, oonu godkaas si fiican u asiibno oonu u falno.
Waa u jeedteen shaqada aan ka wadno. Waxaan leenahay hor u dhaqaaqno, yaanaan kaala socod iska dhaafno. Waa ugu baaqaynaa maamulka degmada shaqaday nala qabteen yaana.
Farsamo iyo aqoon iyo run baan foofinahayaaye, xaafaddan intay farabateen nabad ku fooriyeyda fayuumiya Ilaahow ka dhowr belida.
Meeshaan waa wartii biyaha Dhuusamareeb ay soo geli jireen oo loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha ka imaanaya miyiga oon soo dhex geli karin, magaaladaan soo dhex geli karin. Waxaan furaynaa marka meesha waxaa ka baxay geedaha ka baxay, waxaa ka baxay yani dhiiqaa soo buuxsantay, si ay ilmaha soo galaan ugu dhiman, xooluhuna aysan ugu baabiin. Waxaa iyo waddooyinkii biyuhu soo mari jireen oo xidhmay waxaasaan furaynaa. Waad arkaysaan hawshaan ka qabannay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Sheekh Cabdilaahi Cabdiruur Barra Forfoor, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana hadalladoodii u dhaceen sida tan.
Waxna ka qabato dhinaca uga aadan magaalada oo ay ka degan yihiin. Arrintan maanta arkayno ay ka shaqaynayaan oo ah runtii wartii weyneed oo xayawaanaadka dhammi ka cabi jireen, magaalada biyaha ka baxna lagu fatihi jiray oo looga saari jiray, oo waddooyinkeeda go'een, ayadiina xidhantay oo geed khamri oo goostay. Waxay isu xil saareen inay awoodda saaraan oo muruqooda iyo maalkooda ay uga shaqeeyaan, ayadoon cidina ku taageeraynin runtii oo aan dhaqaale ku siinaynin. Runtii waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay waddankiina idinkaa iska leh, shukran calaa waajib marka ugu horraysa. Marka labaadna runtii tusaale wanaagsan ayay saaka muujiyeen.
Arrintaas ku hamiyey oo fuliyey oo hadda gacanta ku haya oo aan ugu nimid inaan u mahad celiyo, Ilaahayna inaan khayr weyn uga baryo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa." Waddada oo aad qodax ka wareejido waa sadaqo, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo aragtidooda mideeya, ayagu waxna qabsada. Dowladnimaduba waa intaas.
Xurfadaha oo xiran ayaa qayb ka qaadan kara in biyuhu ay magaalada bartamaheeda fadhiistaan, caqabadna ay ku noqdaan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool waxa uu saakay ka bilaabay magaaladaasi oo la markaasi dib loogu furayo biyo mareenada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahinta warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo halka Somali Channel uga soo warama.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta bilaabay olole dib loogu furayo biyo xireenada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli uu bilowday diista roobka dayrta, inta badanna ay dadka soo wajahday cabsi ah haddii aan xirfadaha la furin inay biyuhu dhex fadhiistaan magaalada bartamaheeda, sidii horeba mararka qaar u dhici jirtay. Ololahan dib loogu furayo xirfadaha ayaa waxaa bilaabay xaafadda Waaberi degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kana mid ah xaafadaha afarta ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb, halka xaafadda Dayaxna ay wado dib u furis ayna ku sameynayso xirfadaha waaweyn ee magaalada ka soo gala dhanka waqooyi. Haddaba arrintaasi wax baan uga ogaana ayaa saaka socdaal aan ku tegay.